Muuse Suudi ayaa soo ifbaxay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka ka jirtay 1991-dii. Waxa uu udub dhexaad u ahaa in dalka uu ka bilowdo dagaal salka ku haya qabaa'ilaad, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawac dad badan. Maxaa si gaara loogu xasuustaa Muuse Suudi?
Dib u heshiisiin Cabdiqaasim la geli maayo oo walaxaan kula heshiiye ayaanba jirin, dhulow leeyahan kula heshiiye aanan ogeynin, dheef kaloon ka haystoon kula heshiiye ayaanan ogeynin. Waa mabda'aani koox kooxa dalkaan ahay mudulood qaybay ahayd.
Waa midda hore in lagu barakiciyo lana xasuuqo ummadda faraha badan ee masaakiinta ah ee ku hamiyayay inay mar uun helaan dowlad soo celisa nabadda. Xilligii ay dagaalada ka dhaceen dalka, waxa uu Muuse boob ku qaatay dhulal dan guud ah iyo kuwa gaar loo leeyahay, kuwaasoo ku yaala degmooyinka Dharkiinley, Wadajir iyo Kaaraan. Waa midda ugu daran ee rajada nabadeed iyo wada heshiisiinta ay dhunto, dibna loogu noqdo colaadii kala qaybsanaantii, markaas oo ay isbaarooyin u fududaynayaan in ay sii badiyaan ragga maanta hubka culus gacanta ugu jiro, Muusena uu ka mid yahay. Taariikhdu waa ay xusaysaa qof kasta oo bulshadiisa ku noqdo fartaagan. Muuse, dadkaaga dhinac ka raac, iskana wareeji hantida maguurtada ah oo ay kula leeyihiin qof kastoo Soomaaliyeed.